Barnaamijka dhallinyarada maanta. Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban iyo efemyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan boggeena voasomali.com.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Talaadaha 27-ka bisha Novembar sanadka 2018. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhalinyarada waxaa maanta idinla socodsiinaya Falastiin Axmed Iimaan iyo anigoo ah Axmed Cali Sheekh.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadeena duhurnimona waxaa ka mida warbixin aanu idinkaga hayna habka ay dhallinyarada geeleyda ah caanaha uga lisaan geela.
Qaabkaan u lisana waa qaabkaa reeb geel loo lisi jiray. Waa la hanaysan yahay, laba nin baa labada dhinac kaga jirta. Macnaha waad aragtaan baan malaynayaa sida loo lisayo ee caanuhu uga dhiiqayaan uga socdaan. Geela candhadiisay ku kala adag yihiin dadku, macnaha qaabka dee uu liso wuu kala lisi og yahay.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan qaar ka mid a gabdhaha ka qaleenjibiyey jaamacadaha Boorama oo ka cabanaya shaqo la'aan.
Dhegeystayaal, waxaa kaloona idiin haynaa dhinacii heesaha.
Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaanu idiin haynaa, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka.
Wararka ka imanaya magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa sheegaya in maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar uu xalay toogasho ku dilay xaaskiisa oo uur leh kadib markii ay murmeen, sida VOA-da ay u sheegeen qaar ka tirsan dad deris la ahaa. Haweeneyda la dilay oo 32 jir ahayd ayaa lagu magacaabi jiray Jamiilo Sheekh Cali. Dilka marxuumadda ayaa loo adeegsaday bistoolad ciidamada amniga ay laha. Bastoolad ciidamada amniga ayaa islamarkiiba gacanta ku dhigay eedeysanahan oo lagu magacaabo Cali Dheere, islamarkaana waxaa loo xiray dilkaasi. Dilka naxdintale ayaa kusoo beegmaya xilli shalay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan dembiyada iyo maandooriyaha ay soo saartay warbixin sheegaysa in maalin walba caalamka lagu dilo ilaa iyo 137 haween ah, kuwaasoo dilkoodana ay ka dambeeyaan xubno ka mida qoysaskooda.
Ruushka ayaa maanta sheegay in go'aanka Ukraine ay kusoo rogayso xukun military ay hogaamin karto inay sii kacdo xiisadda colaadeed ee bariga dalka Ukraine ka ogan. Talabada Ukraine ay kusoo rogayso xukunka military ayaa timid kadib markii ciidamada Ruushku ay badda madow ku qabsadeen saddex markab oo Ukraine ay leedahay. Baarlamaanka dalka Ukraine ayaa Isniintii ansixiyey xukunka military oo ka dhaqangelaya 10 ka mid ah 27-ka gobol ee dalkaasi laga bilaabo maalinta Arbacada ah. Madaxweynaha dalka Ukraine Petro ayaa sheegay in xukunka military uu gacan ka geysan doono in la xoojiyo awoodda difaaca Ukraine xilli ay sii kordhayso waxa uu ugu yeeray gardarrada iyo ficilada dagaalka qabow ee Ruushku ay wadaan. Waxa uu intaasi ku daray in Ukraine ay sii wadi doonto inay u hoggaansanto waajibaadka caalamiga ah ee saaran. Xukunka military ayaa socon doona muddo 30 maalmood ah.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad naga dhegaysanaysaan. Caanaha geela ayaa lagu tilmaamaa mid ka mida kuwa ugu caansan uguna nacfiga badan xoolaha la dhaqdo. Hase yeeshee, lisidda iyo soo saarista caanaha geela ayay dadka xoola dhaqatada ah ku sheegaan in ay ka dhib badan tahay lisidda xoolaha kale. Wariyaha VOA-da magaalada Laascaanood, Cabdikariin Olol, ayaa la kulmay dhalinyaro geeley ah oo xilligaasi ku guda jiray lisidda geela. Ugu horeyna wuxuu weydiiyey qaabka ay u lisaan.
Haatan waxaan la joognaa geel la lisayo. Bal ka waran qaabkaad u lisaysaan iyo adiga ninka.
Qaabkaan u lisana waa qaabkaa reeb geel loo lisi jiray. Waa la hanaysan yahay, laba nin baa labada dhinac kaga jirta.
Macnaha waad aragtaan baan malaynayaa sida loo lisayo ee caanuhu uga dhiiqayaan uga socdaan.
Marka la lisayo dee qaar bay dadka dhib ku noqotaa, ma ku kala adeeg yihiin naasahoo kale?
Haa, geela candhadiisay ku kala adag yihiin dadkuwa, macnaha qaabka dee uu liso wuu kala lisi og yahay, geelna waa kala candho adag yahay.
Waxaan joognaa haatan meel geel lagu lisayo. Xirfadda geellisida dhalinyarada geeljiruhu si weyn bay ugu kala duwan yihiin, qaarna si fiican bay u yaqaanaan. Marka la lisayo qofku waa inuu si fiican u lis yaqaanaa oo uu kari yaqaanaa. Dhalinyaradana hadda waxay lisayaan hasha la yidhahda roog. Laba dhalinyaro ayay ku lisayaan. Bal ka waran hashan aad hadda lisaysaan iyo
Hashatan haa, roog baa layahaa, waa hal candho adag. Ninka laakiin geel yaqaan waa lisi karaa. Waxaa ka mid a nin xoog la caanaha ka saara.
Xilliga aad baratay haatan wax weyna ma u dhexeeya?
Haa, waagii hore aan aqoonta u lahayn badanaaba caanaha kama aan saari jirin. Hadda laakiin waa la qabsaday, caanaha waa ka saara candhadeeda. Dambeedka iyo horaadka waa kala lisid wacan yihiin. Waxaa dambeedka horaadka waa lisidiisa waa.
Dhegeystayaal, waxaan joognaa meel niman dhalinyaro ah oo geelu ay si weyn ugu lisayaan. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye lisidda iyo sida loo liso. Hashana magaceed? Magaceed ya? Hashan waxaa la yidhahdaa heego. Laba dhalinyara baa haatan lisaya. Way ka duwan tahay halihii hore ee la lisayey. Lug baa laga xidhay. Bal sababta lugta looga xidhay baan waxaan weydiin doonaa nimanka dhalinyaradan. Bal dhegeystayaasha ku dhegeysanaya.
Tood weeye, waxaa la yidhahdaa toojo. Toojaba nin la maale tabaheeda ii sheeg waata Soomaalida ku mahmaahdo. Marka qaabkaasaa la barado, saasaa jeeniga loogu laabaa marka la lisayo. Haddii kale caana ka maarmaysid, way kaa cararaysaa.
Marka hadda waxaan aragnaa dee lug baa ka xidhan, hal lugo horena way ku taagan tahay. Qofka arkaa muxuu u qaadan lahaa?
Qofka yaqaanaa, macnaha geela yaqaanaa wuu garan karaa, laakiin dadku si kale uu qaadan karaa in la ragaadinayo, waxa kan la yidhaahdo in wax kale laga baarayo ayaa loo qaadan karaa. Siyaabo badan baa loo qaadan karaa qof yaqaana mooyaane.
Marka ma in lugta laga xidho oo nirigta laga saaro bay noqonaysaa?
Haado, haddaan nirigta laga saarin oo lugtaa laga xidhin, waxa weeyaan waa kulaadaysaa, waa kaa cararaysaa. Sidaas oo kale haddii inoo laaday ay u booday bay kaaga cararaysaa. Marka saa haddaan loo xidhin la maali maayo. Haa, wuu jiraado. Waxa kan la yidhahdo raggu isku sigala uma liso, ninba siba u lisaa. Waxa kan la yidhaahdo nin hasha ugu caanaha badan 3 daqiiqo wax ka yar, 2 daqiiqo ku jiraa, 2 daqiiqo ilaa maanta wuu iska hoos taagan yahay. Xubin baa naas leeyahay, waxa weeyaan xubintaasaa dee laga maalaa. Dadkuna ma wada yaqaanay, qofba siba u lisaa.
Xubinta laga maalaa watee marka la lisayo oo kale?
Waxaa lagu garanayaa, ninku wuxuu ku gartaa gacantuu ku gartaa xubinta, macnaha caanuhu ka lismayaan. Waxan waa xubin naaska, layskama yacnada layskama qabsado, xubin baa laga lisaa. Markaad saa u qabato hasha naaskeeda marka u horeysa yaa waxaa kuu soo baxaysa xubintii, waxaad ku garanaysaa gacanta.
Sidoo kale geela qaarkii markuu dhalo nirgaha ayuu diidaa. Hashan haatan aan dul taaganahay, nooga waran hashan iyo waxyaabaha afka looga xidhay iyo magaceeda, ujeedada loo xidhay, bal nooga waran.
Way hal dhalaysay ahayd, markii ilmihii laga soo saaray bay diiday. Geela laba arrimood baa loola macaamilaa markuu dhasha diido. Marna ilmaha lagu faruxudhaayo, ilmaha intii faruurta la xidhaa ilmaha lagu dul xidhaa. Marna markii lagala quustana tolan baa la saaraa. Hadda marxaladdii koowaad bay maraysaa, faruurta ka xidhan tahay, waa la tijaabinaya ilaa 4 saacadood. Hadhow markay diido waxaa la saari doonaa tolan baa la yidhaahdo oo geela lagu tolo oo ilmaha lagu gudiso. Marka tolanku xanuujiyo isbeddel buu sameeya, wuxuu ka soo noqdaa xaaladda ku jiray, wuxuuna ku soo noqdaa xaalad caadi ah, inuu ogolaado ilmaha, ilmihiisa nuugsado, xaaladdii laga rabay ku soo noqdo.
Dhalinyaro fara badan baa ka waraysanaya sida geela loo liso. Ma kuu kala xisaabsan yihiin ragga geela kala yaqaana, qaabkaad ugu kala dirto, siday u kala lisi og yihiin, siday u kala yaqaaniin oo kale geeljiraha ee geela la joogo?
Qaabka hadhugaalka loo qaado, qaabka geela caanaha looga saaro, qayb baa daalaysa markaba geela caanaha badan ku yaaliin. Ragna waxa weeye way si talantaale 100 halaad u lisi karaan. Marka way kala soocan yihiin, ninba waxbuu nin walba wuxuu ku fiican yahay baan u dirnaa. Halkiisa waxay lisaan laba hadhuub markuu ku socdo 70 halaad, labadii hadhuubkiiba 35 halaad buu lisi karaa halkiisa.
Warbixintaasina wariyaha VOA da Laascaanood Cabdikariin Olol ayaa noo soo diray.
Qaar ka mid ah gabdhaha waxbartay, gaar ahaan kuwa ka qalanjibiyey Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, ayaa sheegay in caqabadda ugu weyn ay haysato ay tahay sidii ay u heli lahaayeen shaqooyin. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorama nooga soo diray waryaheena Haashim Sheekh Cumar Good.
Waxaa jira waxyaabo badan oo aanay filayn gabdhaha waxbartay oo ay la kulmaan marka ay ka qalin jebiyaan waxbarashadooda heer jaamacadeed oo waddanka gudihiisa ah. Amuurtaas oo ah sidii ay shaqo ugu heli lahaayeen aqoonta ay soo barteen, taas oo muddo badan waalidkoodu la soo dadaalayay inay gabdhahooda waxbaraan. Asma Siciid Yuusuf waa gabadh da'yar oo dhammaysatay waxbarashada heer jaamacadeed. Waxay aaminsan tahay in rajadii wanaagsanayd ee ay qabtay xilligii ay waxbaranaysay mid ka duwan ay la kulmaan gabdhaha waxbartay, sida iyaga oo shaqo aan ku helin cilmigii ay soo barteen.
Magacayga waa Asma Siciid Yuusuf, waxaana dhalinyarada ku nool magaalada Boorama. Jaamacadda waxaan ka baxay business administration sanadkan jaamacadda Eelo. Shaqo marka la idhaahdo, horta runtii intaynu waxbarashada kusoo jirnay, processka waxbarasho wuxuun baynu sawiran jirnay nolol tan ka gedisan. Yacni qof markuu processka waxbarasho kusoo jiro, sidii dabcan waxbarashadii isku daba taale, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad loo soo gelay, uma qofku u rajaynayaa in wuxuun yani shaqadana halkaa kasii geli doonto. Laakiin nolol taa ka gedisan oo tawaaqic waaqica ah waxaa loo imanaya marka lasoo galo, marka qofku jaamacadda dhameeyo, waa processka koowaad ay ka bilaabmayso nolosha iyo yani inaad yaqiinsato inaad wax soo barato, tahay qof wax raadinaya. So shaqooyinka dabcan intaaynu waxbarashada ku jirnay waanu raadinaynay, stillna waxaanu nahay dadka raadinaya.
Dowladda Somaliland ayaa dhowaan soo saartay mashruuc dhallinyarada ka qalin jebisay jaamacadaha waddanka gudihiisa ay ugu samaynayso shaqo abuur oo ay ugu magac dartay Shaqo Qaran. Arrintaas fikirkay ka aaminsan tahay Asma Siciid?
Waa wax fiican marka dhinac laga eego, oo waxay kamid tahay wejiyadii ugu horeeyay shaqa ama fursadaha aanu la kulano marka laga tago kuwii aanu anagu soo raadsan jirnay, fursadaha iyagu iskeena bay kamid tahay. Wuu jiraa shaqo qaran, runtii cid walba dhalinyarada way gaadhay, waan ku jirnay processkiisa, although iska yar adkaa processka loo marayay iyo una ahayn sidii loo jilciyey iyo sidii loo fududeeyey. Haddana aduu alxamdulilah waxay qaadatay week inaanu processkii kasoo dhex baxno oonu kusoo bubuuxino, laakiin alxamdulilah final waanu buuxinay. Ilaahay baa og sida loosoo kala baxaya iyo processka soo mari doona hadhow.
Sidoo kale waxaa jira gabdho kale oo la wadaaga Asma Siciid fikirka ay qabtay ee ah in gabdhaha waxbartay caqabado badan la kulmaan haddii ay shaqo ku raadsanayaan wixii ay soo barteen.
Magacaygu wax weeyaan Asme Maxamed Jaamac. Waxaan ahay gabadh ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Anigu waxaan ka qalin jabiyey Jaamacadda Camuud sanadkii 2014-kii. Waxaanan bartay kuliyadda Business and Public Administration. Shaqo raadin waa sunnaha nolosha ayaan odhan karaa markuu qofku kasoo baxo jaamacadda, waana hamiga galaya qofku wuxuu soo baranayay inuu dabcan shaqo helo. Anigu markaan shaqo raadinayay, meel kasta oon ka tuhumayay inaan wax ka heli karo waan gujiyey. Caqabado badanna way runtii way naga hor yimaadeen. Isla xilligii aan shaqada raadinayayna maan helin, laakiin alxamdulilah waxaan helay waqti badan markaan samray baan odhan karaa shaqadaas oo aan ka tegay imika oo waqti xaadirkana aanan haynin wax shaqaa. Waxaanan dib u ka mid ahaa dadkan iminka shaqo qaran inay raba inay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay nagu guuleynayo.
Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Hude Aadam Sharmaarke. Waxaan ka baxay Camuud sanadii 2017kii, waxaana ka baxay kuliyadda Business and Public Administration, gaar ahaan project management. Wallaahi shaqa raadintu aad bay noogu adag tahay. Jiro aan raadinoon meel kasta u galno, haddana ma helno waxyaabaha aan doonino. Even iyadoon meelo hoose ka bilow kaan isleenahay ka bilaaba, haddana ma helno. That's why baa nagu sabtay in stress iyo welwel nolosha iyo cadaadis naga soo saarmo, su-aalo badan qofku isweydiin karo oo maxay nolosha ka dhici karo. Markaa shaqa la-aantu mid aada u baahsanba oo wadanka ka jirta weeyaan. Iminka waxaa soo baxay wax shaqo qaran la yidhaahdo, dhalinyaradu maxay hidaanay apply garayso, taasoo iyaduna aada imika u yara adkaatay, oo markii timekii loo shantii cishe loogu talagalay ay lasoo buuxin waayey, week lagu daray oo ku darsasho la sameeyo, bacdin la dib kasoo buuxiya. Markaa shaqo ma hayno, stillna waxaan nahay dhalinyarada wax ka baratay gobolka Awdal ee cilmiga lagu tuhmo, laakiin haba yaraatee cid shaqo naga isleenahay ka bilaaba haddana ma helno. That's why baa nagu sabtay in stress iyo welwel nolosha.
Iyo cadaadis naga soo saarmo, su-aalo badan qofku isweydiin karo oo maxay nolosha ka dhici karo. Markaa shaqo la-aantu mid aada u baahsanba oo wadanka ka jirta weeyaan. Imika waxaa soo baxay wax shaqo qaran la yidhaahdo, dhalinyaradu maxay hidaanay apply garayso, taasoo iyaduna aada imika u yara adkaatay, oo markii timekii loo 5-tii cishe loogu talagalay ay lasoo buuxin waayey, week lagu daray oo ku darsasho la sameeyo, bacdin layidhi dib kasoo buuxiya. Markaa shaqo ma hayno, stillna waxaan nahay dhalinyarada wax ka baratay gobolka Awdal ee cilmiga lagu tuhmo, laakiin haba yaraatee cid shaqo naga caawisa ama tiraahdaa dhalinyartaasaan u shaqaynaya iyo ama waxaan ka caawinaya si u gaari lahaayeen shaqada ma hayno weli.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa kordhaya tirada dhallinyarada wakhtiyadan dambe ka qalin jebisa jaamacadaha waddanka, dhalintaasi oo iskugu jirta wiilal iyo gabdho, kuwaas oo aan helin fursado ay ku shaqo tegaan. Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.
Anu intaasi ku dhaafno warbixintaasi. Halkaad kala socotaana waa VOA Washington. Markana heestii Jowharad, codka Maxamed BK.
Ayaa u sheegay ciyaartooydiisa in ay guryahooda iska joogaan haddii aanay la qabsan karin cadaadiska garoonka Old Trafford. Kooxda Manchester United ayaa ciyaarta caawa waxay u baahan tahay inay badiso, islamarkaana kooxda Valencia ay ku guuldaraysato in ay garaacdo kooxda Juventus si ay ugu gudubto wareegga 16aad ee koobka horyaalada qaaradda Yurub. Si kastaba, kulankan ayaa imaanaya 3 maalmood kadib markii kooxda Manchester United barbardhac 0-0 ah ay la gashay kooxda Crystal Palace ciyaar ka tirsan horyaalka Premier League oo ka dhacday garoonka Old Trafford. Barbardhacaasi oo ka dhiga kooxda United in iminka 14 dhibcood ay ka dambeyso kooxda horyaalka hogaaminaysa ee Manchester City, taasi oo keentay in Mourinho uu su'aalo ka keeno mowqifka qaar ka mid ah ciyaaryahanadiisa. Waxa uu yidhi: "Haddii aad dareemaysaan cadaadiska ah inaad ku ciyaartaan halkan, iska jooga guryihiina. Marka aan leeyahay guryihiinana, ulama jeedo inaad garoonka timaadaan ee waxaan ula jeedaa inaad aqaladiina joogtaan oo aad ciyaarta TV-ga ka daawataan. Haddii aad dareemaysaan cadaadiska aad ku ciyaari kartaan kulamo garoonkiina iyo taageerayaashiina hortooda, waxaan filayaa intaasi aanay sax ahayn." Dhinaca kale, kooxda River Plate ee dalka Argentina taageerayaal ka tirsan oo loo yaqaano maafiyada kubadda cagta Argentina ayaa la sheegay inay ka dambeysay weerar lagu qaaday basgida ciyaartooyda kooxda Boca Juniors ka hor kulankii kama dambaysta ee koobka Libertadores oo lugtiisa labaad qorshuhu u ahaa in ay dhacdo maalintii Sabtida ahayd, balse dib loo dhigay 24 saac, sidoo kalena ilaa amar dambe la hakiyey. Waxaana sidaasi shaaca ka qaaday duqa magaalada Buenos Aires ee dalka Argentina. Qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Boca Juniors ayaa la dhaawacay markii daaqadaha baska la soo jebiyey, islamarkaana ay soo weerareen taageerayaal ka mid ah kuwa kooxda River Plate ayagoo kusii jeeday garoonka kooxda River Plate ee Stadio Monumental. Duqa magaalada Buenos Aires ee dalka Argentina, Horacio Rodriguez Larreta, ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa weerar aargudasho ah oo ay sameeyeen taageerayaasha maafiyada ee kooxda River Plate. Waxa uu intaasi ku daray in dhacdadani ay timid maalin kadib markii booliisku ay weerar ku qaadeen guriga nin lagu magacaabo Bara Brava oo ah hogaamiyaha garabka rabshadaha ee kooxda taageerayaasha ah ee River Plate, kaasi oo la sheegay in gurigiisa laga soo helay lacag gaaraysa $270,000 iyo 300 oo tikid oo loogu talagalay ciyaarta finalka ah. Duqa magaalada oo arrintaasi ka hadlan waxa uu yidhi: "Dhibaatadu waa Bara Brava, nin maafiya ah oo."
Siqeyna Axmed Cali Sheekh mar kale aan ka codsado qodobkii warka ugu weynaa.
Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa sheegaya in maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar uu xalay toogasho ku dilay xaaskiisa oo uur leh kadib markii ay murmeen, sida ay VOA u sheegeen qaar ka tirsan dad deris la ahaa. Haweeneyda la dilay oo 32 jir aheyd ayaa lagu magacaabi jiray Jamiilo Sheekh Cali. Dilka marxumadda ayaa loo adeegsaday bastoolad. Ciidamada amniga ayaa sheegay islamarkiiba inay gacanta ku dhigeen eedeysanaha oo lagu magacaabo Cali Dheere. Dilka naxdinta leh ayaa kusoo beegmaya xilli shalay ee xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan dembiyada iyo maandooriyaha ee UNODC ay soo saartay warbixin sheegaysa in maalin walba caalamka lagu dilo ilaa 137 haween ah, kuwaas oo dilkoodana ay ka dambeeyaan xubin ka mid ah qoyskooda. Saraakiisha ammaanka gobolka ayaa sheegay in lasoo xiray ninka dilka geystay.
Mahadsanid Axmed. Markana gabagabada idaacadda heestaanu idiin soo qabanayno waa codka Aamin Afriik.
Naftaad hantidee xanuunsan, xanuunta ku qabtee kharaadsan, hadimada kalgacayl, hadimada kalgacayl qaarsan. Naftaad hantidee xanuunsan, xanuunta ku qabtee kharaadsan, hadimada kalgacayl, hadimada kalgacayl qaarsan. Naftan hamidee qabowsan, caashaqu haleelee khayaanisan, habeeniyo dharaar ku haybsan, hiragsan hifarsan hurdana way way, hurdana ka goodeen hawaysan, hiragsan hifarsan hurdana way way, hurdana ka goodeen hawaysan. Naftan hamidee qabowsan, caashaqu haleelee khayaanisan, habeeniyo dharaar ku haybsan, hiragsan hifarsan hurdana way way, hurdana ka goodeen hawaysan, hiragsan hifarsan hurdana way way, hurdana ka goodeen hawaysan. Hadmaad igu odhan hawraarsan, daryeelkaa heli hagaagsan, hideeniyo dhaqan hanaagsan, igu hiilin aroos sabaysan, hirdoogsan hubaabsan habeensan, xabiibi hanaadoo i hoysan, hirdoogsan hubaabsan habeensan, xabiibi hanaadoo i hoysan. Hadmaad igu odhan hawraarsan, daryeelkaa heli hagaagsan, hideeniyo dhaqan hanaagsan, igu hiilin aroos sabaysan, hirdoogsan hubaabsan habeensan, xabiibi hanaadoo i hoysan, hirdoogsan hubaabsan habeensan, xabiibi hanaadoo i hoysan.
Codkaasi macaan ee fanaanada Aamina Afrika ayaa dhegeystayaal waxa uu gabagabo u yahay idaacaddeenii duhurnimo ee barnaamijka dhalinyarada ah. Waxaynu aniga iyo Falastiin ba idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku heelan adigee hoggaansan, aramidu hadhayse, aramidu hadhayse heryaysan. Naftan lagu reehibaysan, ku heelan adigee hoggaansan, aramidu hadhayse, aramidu hadhayse heryaysan. Naftaad hagratee isibsan, jacaylku hagaye waxuubisan, kaa qadhi weydaye ku haysan, hafefsan hidaqsan hawadu way way, hawadu lumisee habsan, hafefsan hidaqsan hawadu way way, hawadu lumisee habsan. Naftaad hagratee isibsan, jacaylku hagaye waxuubisan, kaa qadhi weydaye ku haysan, hafefsan hidaqsan hawadu way way, hawadu lumisee habsan, hafefsan hidaqsan hawadu way way.